Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo la xaqiijiyey in ay heli doonto dalkii labaad ee si toos u aqoonsada, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, natiijooyinka ilaa iyo haatan laga helayo dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale warbaahinta Imaaraadka Carabta oo saacadihii lasoo dhaafay baahisay in ay soo dhowdahay dabaaldega shacabka reer Somaliland. Haddaba waa kee dalka labaad ee aqoonsan doona Somaliland, xilli la leeyahay xitaa dalkaasi dhanka dukumentiyada waa ay kala wareegsadeen iyaga iyo Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu caddeeyey in uu si weyn uga xumaaday, sidoo kalena uu ka naxay weerarkii lagu qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, kaas oo ruux hubaysan uu ku weeraray mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Washington DC ee xarunta dalka Mareykanka. Somaliland oo fariinteeda si toos u gaarsiisay Aqalka Cad iyo durba dowladda Mareykanka oo arrintaasi ka falcelisay soona dhaweysay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale habka diblomaasiyadda iyo qaabkay u dhaqmaysa Somaliland miyay ku soo jiidi kartaa xukuumadda madaxweyne Trump in ay si deg deg u aqoonsato Somaliland? Horeyna waxaa la xusuustaa in Iiraan si weyn Somaliland ay u cambaaraysay kadib markii Iiraaniyiintu ay ka hor yimaadeen safiirkii dhowaan loo soo magacaabay Somaliland oo Israel ay soo magacowday. Fariintaasna si lamida waxaa la ogeysiiyey madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Somaliland waqti xaadirkan miyay u muuqataa saaxiib muhiim u ah dhanka iyo dowladda Mareykanka? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeydmo waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag, Siciid Cabdilaahi Deni oo war la yaab leh uu kasoo yeeray maamulka Firdhiye oo durba arrintaasi ka jawaabay, iyo sidoo kale xiisad saddex geesooda oo laga soo sheegayo gobolkaasi, magaalooyinka laysku haysto, Somaliland oo tallaabo culus qaaday, waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalayta waxuu la kulmay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Murursade oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo odayaasha arrin la yaab la wadaagay xilli qaar ka mid a odayaasha uu qayb ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka ay u soo jeediyeen madaxweynaha in uu talada dhulka dhigo. Haddaba madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka waxyaaba ay iswadaarsadeen ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey waqti xaadirkan inuu ka shaqaynayo sidii loo heli lahaa dalkii labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland. Arrinta la yaab kale waxay tahay in mid ka mid a dadka ugu saameynta badan Imaaraadka Carabta xalinta uu yidhi sugay xilli uu madaxweynaha Somaliland safar ku jooga dalkaasi. Amjad Taha oo ka mid a dadka dhinaca siyaasadda iyo falanqeynta ugu firfircoon dalka Imaaraadka Carabta, kana mid a xubnaha u dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland, ayaa xalay baahiyey in ay saakay wax weyn soo socdaan. Falanqeyn badan ayaa laga bixiyey oo qof kasta waxa u jiitay dhinacii uu jeclaa. Dadka reer Somaliland ee ku tixan ayaana arrintan la xidhiidhiyey safarka madaxweynaha Somaliland Imaaraadka Carabta. Weedhaasi iyo filashadana waxa uu la soo guryo noqon doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha weelinaya safarkooda, iyadoo oo la leeyahay dadka reer Somaliland waa ay farxi doonaan inta aan la gaarin munaasabadda 18 May. Imaaraadka Carabta oo ah dal saaxiib dhowla ah Somaliland waxa uu kow ka yahay dalalka loo saadaalinayo inay aqoonsan doonaan Somaliland mustaqbalka dhow, inkastoo ilaa iyo haatan Imaaraadka uusan cadaynin mowqifkiisa. Sidoo kale qaar ka mid a warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku warameen.
In mid ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Yurub ay xitaa dukumiintiyadii kala wareegsadeen Somaliland, iyada oo keliya ay dhiman tahay in aqoonsiga lagu dhawaaqo. Inkastoo dalkaasi dalka uu yahay aan la sheegin, haddana waxaa warbaahinta Imaaraadka Carabta ay leeyihiin arrintan muddo badan ayaa laga soo shaqaynayay, oo waxay u badan tahay in wixii hadda ka dambeeya si toos ah loogu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Dalal badan oo ay ku jiraan dalal dhaca qaaradda Yurub, Bariga Dhexe, Afrika iyo xitaa Latin America ayaa hogaaminaya dalalka la filayo in aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Maalinba maalinta ka dambeysana xaaladdu waa ay sii kordhaysaa, oo waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha kale ee taageeraya ay ka baqdin qabaan in Somaliland dalal cusub ay aqoonsadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kahor inta uusan ka ama bixin magaalada Hargeysa, sidoo kalena uusan aadin dhanka magaalada Abu Dhabi, madaxtooyada Somaliland waxay tiri safarkan waa mid khayraysan, waxaana madaxweynuhu uu la soo laaban doonaa natiijo ay ku farxaan shacabka reer Somaliland. Haatan aan kula hadlayo waxaa laga yaabaa in ay soo bixi karaan wararka sheegaya in dal labaad ama war sheegaya in dal labaad uu aqoonsaday Somaliland, tani oo ka dhigan gebi ahaanba mid si weyn loo sugayo, oo shacabka reer Somaliland iyagu waa kuwo feejigan, sidoo kalena ka warsugayo natiijo kasta oo halkaasi kasoo bixi karta. Ugu dambeynna waxay doonayaan in Somaliland sidaasi loogu aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland, si gaara madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka falceliyay dhowaan weerarkii lagu qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn uga xun yahay, sidoo kalena uu ka naxay weerarkii lagu qaaday madaxweyne Trump. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujiyey saaxiibtinimada soo jireenka ah ee ka dhexeysa Hargeysa iyo Washington, isaga oo sheegay in weerarkaasi la doonayo in lagu dhibaateeyo madaxweynaha Mareykanka uu ka dhigan yahay mid gebi ahaanba lagu hor istaagayay qorshaha madaxweyne Trump ee Ameerikada greenka ah, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay haatan siyaasadeeda arrimaha dibadda karkarada jabsatay oo aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale tani waxay muujinaysaa, ayaa la yiri, in xukuumadda Hargeysa ay haatan soo dhaweysanayso dhanka iyo xukuumadda Washington ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Waxaana sidoo kale tani ay ku tusinaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa dhinacyadu ay doonayaan in ay isu soo dhawaadaan. Mareykanka ayaa waxuu ka mid yahay dalalka laga cabsi qabay inay aqoonsiga ama aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaan, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa in madaxweynaha Mareykanka kal hore la weydiiyey sida uu arko arrimaha aqoonsiga Somaliland, isaga oo si cad u sheegay in dib u eegis ay ku sameyn doonaan, inkastoo siyaasadda madaxweyne Trump ee ku aadan arrimaha Soomaaliya aysan wax badan iska bedelin. Xukuumadda Somaliland ayaa sidan oo kale waxa ay kal hore cambaareysay Iiraan, iyadoo ogeysiisay cambaareynteeda Aqalka Cad ee Mareykanka, tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in Somaliland ay isku muujinayso saaxiib istaraatiiji ah kaas oo muhiim u ah guud ahaanba dhanka iyo Mareykanka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, xaaladda gobolka Sanaag ayaa u muuqata mid faraha kasii bixaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la dardaarmay ciidamadiisa ku sugan gobolkaasi ayaa sheegay in ay heegan galaan in loo baahan yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cabashadooda aysan keenin Facebooka, taa cagsigeedana cabashadooda ay u gudbiyaan saraakiisha iyaga ka sarreysa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa la dhibaatoonaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhex kalluumeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana arrintan ay muujinaysaa in gebi ahaanba Puntland haatan ay ku jirto xaalad culus. Gobolka ayaa sidoo kale waxaa ka jira is-haysasho saddexagal ah oo u dhexeysa Puntland, Somaliland iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Cali Firdhiyana durba maamulkiisa waa ay ka jawaabeen dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag, iyagoo si cad u sheegay in gobolkaasi uu hoos tago maamulka Waqooyi Bari. Dhanka Somaliland tallaabooyin ayay qaadeen oo ciidamo kala duwan ayay soo geliyeen aagga deegaanka Waqdariya, Faqafuliye iyo sidoo kale Masagan iyo Jiidali, waxaana taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland uu amar ku bixiyey in taliya Mahad Cambaashe uu ciidamo dheeraada geeyo Guud ahaanba saddexda gobol ee bariga ku yaala waa Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, si gaar ah aagga deegaanka Qorilugud iyo degmada Buuhoodle. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay qorshe ballaaran oo ay doonayso in gebi ahaanba ay dowladda ay kula wareegto deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa Togdheer. Waxaana sidoo kale la diyaariyey qorshe la doonayo in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya lagu ay ku cadaadiso Somaliland iyo Puntland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerar qaawan waxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay shakhsi aan wax aqoon siyaasadeed lahayn marka loo eego gudaha, dibadda, arrimaha gudaha iyo midda dibadda. Farmaajo oo bixiyey waraysi cusub ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay qof aan sumcad lahayn, isagoo ku eedeeyey in uu maalinba mid la joogo laba dal oo ishaya. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray: Xasan siyaasadda arrimaha dibadda waxba kama yaqaano, siyaasadda arrimaha gudahana waxba kama yaqaano, midna waxba kama yaqaano. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa isku sifeeyey shakhsi ay ku weyn tahay wadaniyadda, isaga oo ku faanay in uu dhisay ciidanka xoogga dalka, oo uu sheegay in markii hore uu Xasan Sheekh Maxamuud kala wareegay uu ciidankaasi ahaa kuwa baaba'ay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kaloo intaasi ku daray: Hal sanduuq oo rasaas ah igama tegin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan uga tagnay baqaaroba. Farmaajo oo hadalka qaatay weerarkii lagu qaaday madaxweyneyaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa inta uu xafiiska jooga waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayo weerarkaasi, isagoo isweydiiyey haddiiba Jenaraal Odowaa uu halis geliyey naftooda, sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka dib ugu magacaabay taliyaha. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu mucaarad isugu filan yahay, isaga oo tusaale usoo qaatay iskahorimaadka hadaladiisa. Tani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid jahawareer badani uu ka taagan yahay. Waxaana xalayto sidoo kale madaxweyne Xasan Culisow uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay Garaad Jaamac Garaad Cali Galad dagaalka iyo ismadii kale ee ka qayb galay caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Murursade. Madaxweynaha ayaa odayaasha marka hore ka dhageystay aragtidooda. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Boqor Burhaan iyo sidoo kale imaamka beesha Mudulood ayaa dhammaantood waxay madaxweynuhu u sheegeen in loo baahan yahay in talada dalka uu dhulka dhigo, laakiin madaxweynuhu markii uu hadalka qaatay waxa uu sheegay in marnaba uusan ka tanaasuli doonin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ayaa si weyn u difaacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxa uuna sheegay in dhaqanku ay ku milmeen arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay in iyagu ay noqdaan marjicii loo laabanayay haddii ay xaaladdu xumaato, wixii dastuura iyo dowlad iyo doorasho iyo nidaamka dalkana loo daayo dhanka siyaasadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee waqti xaadirkan shaqaynaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ayaa sidoo kale sheegay in dalka uu aaday doorashooyin qof iyo coda, dastuurkan la dhammaystiray, ciddii arrintaasi diidanna waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana xalayto fadhigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii ka qayb galay caleemasaarka ugaaska beesha Murursade waxa uu u muuqday mid gebi ahaanba ay isugu jawaabeen labada garaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si weyn u diidan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale kolkii ugaaska Murursade xafladeeda la joogay uu ka hadlay arrimaha siyaasadda, isagoo dowladda ku sifeeyey mid sii kala irdheynaysa shacabka Soomaalida, dowlad aan tayo lahayn ayuu sidoo kale ku tilmaamay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Culusow. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya weli waa kuwo qallafsan, waxaana laga wardhowrayaa halka ay ku biyo shuban karaan, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay si weyn isku hayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa Inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.